Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad igala socotaanba waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaca ah, waa 1da bisha koowaad sannadka 2025. Daawadayaal, bal waxa aad qiyaastaan maanta maalinteedii sannadkii hore waxay ahayd maalin Somaliland oo dhan farxado ah, maalin shacabka reer Somaliland oo dhan ka farxisay, maalin runtii 1dii bishii koowaad sannadkii 2024 qiimo weyne noolan lahayd. Insha Allah maalintaa maalin u eeg Ilaahay ha soo celiyo, waa ku ducaysanaynaa. Sannadkan bilaabmana sannad khayr qaba ha inooga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan taariikh hore dib idiinku celiyo si aad wax badan u xasuusataan.
Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, maanta shirka Jabuuti ka socda, annagu SNM wixii aanu ka qabnay dee way muuqataayo, joogid la'aanteeda ayaa markhaati u ah. Miye madax iyo mudanayaal iyo marwooyinka, waxaa kollay digniin inaga mudan inaynu isaga digno inay jiraan dalal cadow maanta inoo ah oo jiiraankeena, oo qaarkood aynu moodaynay gacal ayaa noo muuqda.
Waayahay.
Jecel lahay inaydin
Waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Wakhtiguna waa wakhtigii Somaliland goonni isutaaggeeda lagu dhawaaqay. Meesha uu ka hadlayaa waa Muqdisho, isaga iyo mas-uuliyiin kale wafdi uu hogaaminayo ay u tageen xilligaa Muqdisho. Waa 1991kii in ay jabhaddii USC ee iyaduna dhinaca koonfureed ee Soomaaliya ka kicisay rajiimkii Afweyne ay u soo mahadnaqaan iskaashigii labada jabhadood ee rajiimkii Afweyne dalka lagaga kiciyey, sidoo kalena ay u soo sheegaan go'aanka ay shacabka reer Somaliland ku qaateen inay ku dhawaaqeen jamhuuriyaddoodii Somaliland, islamarkaana aanay dib uga mid ahayn midnimadii Soomaaliyeed ee markii horeba iyagu keeneen, sidoo kalena ay ka ballamaan kala gurashada danihii ka dhexeeyey muddadii ay labada dowladood midoobeen. Sidaa ayuu u tegey oo uu Muqdisho kaga degey, isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo, oo ay kaga soo qayb galeen jabhaddii USC ee iyaduna koonfur xilligaa xoraysatay dabaaldeggoodii Jenaraal Caydiid, sida loo soo dhoweeyey, airportka loogu soo dhoweeyey, iyo runtii sida xafladaha loogu qabtay waxay ahayd qiimayn aad iyo aad u heer sarraysa. Khudbad dheer baa halkaa laysku dhaafsay, laakiin waxaan idiin soo qaatay hadal taariikhi ah, hadalkaasoo ahaa guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan inuu xilligaa garanayey khiyaamada Jabuuti oo uu Muqdisho mas-uuliyiintii gacanta ku dhigay na uga digay. Waxay ahayd indheer garadnimo, waxay ahayd wixii lagu tabcay ee loo dhintay ee loo rafaaday inaanay cidla ku lumin labada dhinacba, inay noqdaan laba dowladood oo mid walba gaarkeeda u taagan tahay oo iskaashada, Jabuuti oo cadowgooda ahna iska wada ilaaliya. Waa dhowr iyo 30 sannadood ka hor arrinta taagnayd ee aragtida fog ahayd ee maanta aynu intaasoo dhan xaqiiqadeeda arkaynay, ee maantana ay dad maangaabi Jabuuti ku dul wareegaalaysanayaan ama xisbulxaakimkii ay shacabka reer Somaliland doorteen uu sidaa yeelay. Waxaan ka xumahay shacabka reer Somaliland ee u codeeyey Waddani in laga been sheegayo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu meel walba kaga hadlayo Shacabkii xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololeyn jiray, buu yidhi nin hadlayey habeen hore oo dadka Somaliland cadowga ku ah ee maalin walba halkaa u soo taagan ka mid ah, maxaa la yidhaha, yidhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu arrimo ka ballannay, ayaa Nairobi hadal shiray ku hayeen waxa uu ka yidhi: xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololeyn jiray Cabdiraxmaan wuxuu u janjeedhaa Muqdisho iyo midnimadii Soomaaliyeed. Iyadoo taa la arkaya, bay yidhaahdeen, oo ay ka dhab tahay oo Cabdiraxmaan inuu midnimadoon yahay la arkaya. Waa siduu isagoo odhanaya, annagu Cabdiraxmaan baa midnimadoon oo odhan mayna, waxaan leenahay madaxweyne qaranka iyaga noo ilaaliye. Waxay yidhahdeen iyadoo shacabku ay arkayeen inuu Cabdiraxmaan midnimadoon yahay ayay u codeeyeen. Waxay ka marakacaysaa, bay yidhaahdeen, in shacabka 63% u codeeyey Cabdiraxmaan ay midnimadoon yihiin. Waxaanu qabnaa in dadka iyaga laga been abuuray. Waxaanu qabnaa in shacabka iyaga laga been abuuray. Waxaanu leenahay shacabow, madaxweynaha aad doorateen, haddaa ku doorateen, walaalayaal, inuu midnimadoon yahay, noo caddeeyo. Intaa waddooyinka isugu soo baxdaan waxaad tidhahdaan: Cabdiraxmaan waxaanu ku taageersannahay oo aanu ku doorannay inuu midnimadii Soomaaliyeed soo celiyo. Aan ahayn waa laydinka been sheegee. Idinkuna intaa waddooyinka u soo baxdaan waxaad tidhahdaan: annaga waa nalaga been sheegee, madaxweynaha iyaga waxaanu u doorannay qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, intaa dhaho caddeeya. Haddii kale waxay u muuqataa inay dhab tahay waxaa la sheegayo aad midnimadoon wada tihiin. Annaguna waxaannu u dhimanaynaa, u xiiqayna, markaa garan mayno. Waxaannu leenahay hal waxaynaga dhexeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu daacad ka wada ahaano. Wixii intaa dhaafsiisanna aynu cidda beenta inaga sheegaysa u jawaabno. U jawaabi maysaan, ka hadli maysaan, Cabdiraxmaan odhan maysaan maxaanu kugu doorannay, waxyaabaha tuhumada jira odhan maysaan madaxweyne naga saar, kumaanaan doorannay inaannu maanta tuhunna galo, inaannu Jabuuti u jabno, in midnimo laga sheekeeyo kumaanaan dooran, marna afkiina kama hayno. Waxaannu is leenahay waa kula socotaan, waxbaa huursan, wax shakiyo badan baannu qabnaa, na shaki saara. Walaalayaalow, aanu garab iyo gaashaanba idinku garab istaagne, na shaki saara. Shacabka reer Somaliland waa shakisan yahay oo intii u codaysay Waddanina waa aamusantao, iyadoo maalin walba halkaa loola soo fadhiyo waxaad u codayseen midnimo Soomaaliyeed ayaydaan mar qura ka hadlaynin. War calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaata, war jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland muujiya, war madaxweynihiinna inaa u doorateen inuu qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne u noqdo oo cadowga idinka dhiciyo oo midnimo ilaabo inaad u doorateen noo caddeeya. Haddii aad wax isku ogeydeen oo aad u doorateen 63% maanta ay midnimo Soomaaliyeed u codaysana, walaalayaal, noo caddeeya, annaguna aanu xiiqiya iska daynay. Waayo majority baa tihiin. Xaqiiq marka laga hadlo, haddaa 63% u codayseen midnimo Soomaaliyeed, Cabdiraxmaanna ku raacsanaydeen, dee majority baa tihiin, waanu iska aamusay. Meeshaana geysaanu baanu arkay. Firig firigtayaduna dee wax badan tari mayso. Waa aamusan tihiin, waa daawanaysaan. Jabuuti oo cadowgeennaa laynoo gacan geliyay baad daawanaysaan. Haddaannu isninaano difaaco, war Jabuuti maxaa ka doonteen dhaha, annagaa daalac noo raacaysaan. War dalkan meeshaa ku waddaan noo caddeeya, walaalayaal. Maanta, maalinta 1da bisha koowaad sanadka 2025, maalinteedii waanu faraxsanayn. Somaliland oo dhan baanu ka farxina, cid gaari ma faraxsanayn, Somaliland oo dhan baa faraxsanayd. Walaalayaal, anoo idinku hambalyeynaya sanadkaa cusub, sanad khayr qaban Ilaahay inooga dhigo rajaynaya, aqoonsiganu sugaynana aan insha Allah aan rajaynayna inuu inoo yimaado. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay codeeyayaashii Waddaniyow, caddeeya arrimahan ka soo noqnoqonaya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Koonfur, madaxweynihii mar walba war laga sheegayo. Dee been baa laga sheegayaa dhaha, walaalayaal. Ma annagaa difaacayna haddana mar walba taagnaanayna? Annagu waanu leenahay been baa laga sheegaya, madaxweynaha iyagu midnimo dooni maayo, Jamhuuriyadda Somaliland buu ku adkaysanaya. War bal intiinii u codaysayow ee laga been sheegay halkaa lala soo taagan yahay, maalin walba la leeyahay 63% baa dadka reer Somaliland u codeeyey midnimo Soomaaliyeed. Way cabursanaayeen, waa la khasbayey, Muuse Biixi baa khasbayey, maxaa la yidhahda, SNM baa khasbaysay, Kulmiyaa khasbayey, ayaa adduunka laydiin mariyey. Bal ka jawaaba oo walaalayaal waxna tusa. Annagu waxaanu diyaaru nahay inaanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland idinla ilaalino. Waxaanu diyaaru nahay madaxweynaha la doortay inaanu la shaqayno. Waxaanu diyaaru nahay qaranka cadowga inaanu ka celinno. Laakiin waa aamusan tihiin. Silent killer ha nagu noqonina oo ha ka aamusina waxa maalin walba adduunku ka hadlayo. Hadla oo isu soo baxa, oo intii qura hees soo baxday maalintii dhowtee tiri Jabuuti hana dayso ayaad iyagii daalac u raacdeen. War waxbaa huursana, walaalayaal, huurka ka saara oo walaalayaal, cadow kuma nihin Waddan iyo taageerayaashiisa, waanu jecelnahay, waa dadka yagii. Aragti bay u codeeyeen. Aragtidaa u codayseen hadday ahayd midnimo Soomaaliyeed, Dee aamusnaantiinnaasi way noo caddaynaysaa. Haddii kale hadla oo waa aragtaan, Muqdishoa maalin walba laga hadlaya, Nairobi baa laga hadlaya, Jigjigaa laga hadlaya, Boosaasaa laga hadlaya, Garowaa laga hadlaya. Waxaa la leeyahay waxaa loo codeeyey midnimo Soomaaliyeed. Hadday taa tahay oo aad u codayseen midnimo Soomaaliyeed, aamusnaantiinaanu ka akhrisanaynaa, annaguna waa tashanaynaa. Haddii been laydinka sheegayo, walaalayaalow, oo madaxweynaha u codayseen been laga sheegayo, walaalayaal, keliya caddeeya oo isu soo baxa, oo waa isu soo bixi jirteen, oo effortkaa waa hayseen, oo qayladaa waa hayseen, oo dhagax tuur waa hayseen, oo wadda xidhid waa hayseen, oo caytan waa hayseene, soo baxa oo waxaad tidhahdaan: annagu midnimo Soomaaliyeed umaanaan codayna, madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u codaynaa. Intaa walaalayaal la dhaha, annagana na bogsiiya, qarankan aan wada ilaashano. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo intaa idiin soo gudbiyey. Mar kale intaan is arki doonana, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.